Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Cashirka intaan u gudagelin, dhammaan ardayda waxaa ka codsanayna channelka in la taageero, subscribe la saaro, ardayda kale la gaarsiiyo, like-ta in la badiyo. Waxaa kaloo ogeysiinaa ardayda cashirada dhammaan, ardayda dhammaan waxaa ogeysiinaa cashirada online-ka inay socdaan, aad kusoo biri kartaan. Wixii home tuition u baahan tahay waad naga soo codsan kartaa. Halaas kadib, hooyadin maanta cashirka sida u kala dhignay qaab English ahaana, qaab Swahili ahaana iyo qaab Soomaali ahaana. Weliba ay isku dayi doono ina tusaalooyin mise jumlooyin aan ka dhisno. Okay, waxaa ka hadlayno maanta waa hal iyo labo nafsiyada waa dhihi karnaa. Nafsiyada saa usoo aragteen qaabka Swahili ahaanta, laakiin kulli maahan, hal iyo laba ayaa ka qaadan doonaa. Inta kale ereyada kale macnahooda aan isla aragno. Waa dul mari doonaa macnaha, kabacdi ayaa jumlooyin ka dhisi doonaa. Isla socono macnaha iyo dhawaaqa la soco. Waxaa ka bilaabi doonaa qaabta English ahaanta, qaabka Swahili ahaanta, waxuu dambeysiinaa qaabka Soomaali ahaanta erey walbo. Kabacdi ayaa faahfaahinta dheeraadiga u gudagali doonaa. Me, mimi, aniga. Me, mimi, aniga. Me, mimi, aniga. You, wewe, adiga. You, wewe, adiga. You, wewe, adiga. Us, sisi, annaga. Us, sisi, annaga. Us, sisi, annaga. Him or her, yeye.
Yeye, yeye, yeye. Asaga mise ayada. Him, her, yeye. Asaga mise ayada. Them, wao. Them, wao. Wao. Them, wao. Ayaga, ayaga, ayaga. Them, wao, ayaga. Friend, friend. Ereygaas labaad pal waa iska hadal iska xaafadeed waaye. Friend, rafiki, rafiki, saaxib. Friend, rafiki, saaxib. Friend, rafiki, saaxib. Family, family, jamii. Waxaa kaloo dhihi kartaa familia, waa reer mise family waad dhihi kartaa. Okay, now let's go through and some of these examples, because we promised at the beginning of the lesson of the video that we are going to construct some few sentences. Waxaa ballan qaadnay in jumlooyin qaar aan dhisi doono videoga bilowgiisa. Okay, jumlada koobaad aan qaadano. Aha, jumlada koobaad tusaale oo kale, mimi mise me mise aniga haddaan jumlo ka qaadano. Waxaan qaadan karnaa "It is not me. It is not me. It is not me." Sio mimi. Sio mimi. Aniga maahan. Mise maahan aniga. It is not me. Sio mimi. Aniga maahan. Jumlada labaad, you waxaan dhahnay waa wewe mise adiga. You, wewe mise adiga. Jumla meesha waxaan qaadan karnaa "You took it.
You took it. You took it. You took it. Ulichukua. Ulichukua. Waad qaadatay. You took it. Ulichukua. Waad qaadatay. You took it. Ulichukua. Waad qaadatay. You took it. Ulichukua. Waad qaadatay. Aha. Us. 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 Sisi, annaga. Us, sisi, annaga. Tell us the truth. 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 Tuambie ukweli. Tuambie ukweli. Tuambie ukweli. Noo sheeg runta. Noo sheeg runta. Noo sheeg runta. Tell us the truth. Tell us the truth. Tuambie ukweli. Tuambie ukweli. Noo sheeg runta. Noo sheeg runta. Aha. Okay, him mise her. Him or her waa yeye. Him or her waa yeye. Asaga. Aha, mise ayada. Him or her. Okay. Give it to him. Give it to him. Mpatie. Mpatie. Yeye waa raacin kartaa. Mpatie yeye mise mpatie waa kusoo gaabi kartaa. Sii asaga. Ha, sii asaga. Give it to him. Ha, mpatie yeye. Asaga sii mise sii asaga. Sii asaga. Okay. Them. Them. Wao. Them. Wao. Waa ayaga. Them waa wao. Waa ayaga. Them. Wao waa ayaga. I will tell them. I will tell them. I will tell them. Nitawaambia. Nitawaambia. Waan u sheegayaa. Nitawaambia. Waan u sheegayaa ayaga. Friend waa rafiki. Friend, rafiki mise saaxib. Friend, rafiki mise saaxib. Aha. That is my friend. Yule ni rafiki yangu. Kaasi waa saaxiibkay. That is my friend. Yule ni rafiki yangu. Kaasi waa saaxiibkay. Okay, waxaan u maleynayaa in laga faa'iidaystay. I guess or I hope that lesson was very important. Now, waxaa isticmaashaa use the word family or jamii or reer to construct a sentence. Jumla inaad ka dhisto ereygaas isku soo day. Share with us in the comment section. Noogula soo wadaag commentiga ereyga family inaad jumla soo geliso mise jamii mise familia waa dhihi kartaa inaad jumla soo geliso commentiga nogula soo wadaagto. Casharada online way socdaan. Halaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq.